Sida toobabkaa shaashka leh een horey loo arag.
Meherada Raxma Bila Collection ayaa laga daafuray magaalada Boorama habeenkii xalay, iyadoona laga helayo dharka carruurta yaryar oo iskugu jira wiilal iyo hablo, toobabka hablaha, noocyada kala duwan ee kabaha, dharkii marwooyinka iyo guud ahaanba dharka ciidda. Meheraddu waxay ka soo horjeedaa New Galad, waxaanay ku dhajisan tahay meheradda Markacadday. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska gobolka Awdal, maamulaha cashuuraha beriga ee degmada Sheekh Axmed Salaan ee Boorama, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween iyo mudan kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Raxma Faarax Yuusuf iyo Raxma Cabdilaahi Bile.
Dhammaan ummadda Boorama ku nool waxaan ugu baaqayaa inaan furay carwada Raxma Bila Collection ood ka helaysiin baayihiina gaarka ah, dharka inamada oo dhammaystiran, maxaa dharka caruurta, hablaha yaryar oo dhammaystiran, hablaha waaweyn oo dhammaystiran, hadday baacweyne noqoto, hadday cabaayado noqoto. Markaa insha Allah waad kasoo qaybgelisin haddii Ilaahay dhahdo. Waxayna ku taalaa New Galad horteeda, waxayna ku dhegan tahay Marakacaddi.
Ilaahay ayaa mahadle habeenkan oo kalena soo gaadhsiiyey. Marti sharafka aad uga soo qayb gashan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Agabkii dhammaystiran waan haynaa, sida kabahoo kale, cabaayadaha, toobashii hablaha, cabaayadihii. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada Raxma Bilan Collection.
Intaa kadib hadalka wax ka daba qaatay marti sharaftii kala soo qayb galay oo soo dhoweeyey meheradda.
Waxaanu daah furaynaa ama la furayaa Raxma Bila ama Raxma Collection oo ku sifowday inay baahiyo kala duwan oo fara badan oo ay bulshada gobolka Awdal u baahnayd ay halkan ku soo bandhigto, sida toobabkaa shaashka leh een horey loo arag, dharkii magaranaysa maxayday, kabayaashii ciyaalka, cabaayadihii. Qof kasta waxay carwa maxayday magaranaysa Carwa Bila Collection ay ballan qaadaysaa inay baahiyaha ka dhiman gobolka Awdal ay dhammaystirto, wixii dhiman ay soo dhammaystirto, inta badanna ay halkaa maxay ahayd ay noo wada keentay caawa.
Ilaahay ganacsiga lagu liibaana ee lagu najaxo Allah uga dhigo. Waa habeen Rabadaana oo 20-kii Rabadaana. Waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaah barwaaqada iyo khayrka ay keeneen in waxa weyn Ilaahay subxaana ilagana faa'iida Ilaahay ka siiyo, ummadna Ilaahay ku intifaaca insha Allahu tacaala, yar iyo weynba insha Allahu tacaala. Waan u duceynaynaa habeenay maalinba insha Allahu tacaala. Ducadu wuu socotaa insha Allah.
Oo leenahay u ducaynayna caawa, oo leenahay Allah barakeeyo dadkii bulshadii reer Booramana. Waxaan leenahay war carruurdu inoo furan tahay, ciddii carruur iyo qoysaskana halkan aan kasoo cidsiino, waayo wax yaalada alaabo nagu cusub oo badan baa yaalla oo u baahnaayeen carruurteenu ayaa yaalla. Intaa kadib waxaan leenahay Allah barakeeyo meheradan.
U hambalyeynayaa carwada Raxma Collection, Raxma Bilan Collection. Runtii waxaan odhan karaa Raxma waxa ay maanta soo bandhigtay dhar taya leh oonan gobolka hore aan looga arag oonan oolin, oo ka duwan carwooyinkii kale ama collectionadii kale ee la keeni jiray magaalada. Runtiina waxaa la furay xilligii ay ku habboonayd. Aan isleeyahay maanta ciiddii ay nooga harsan tahay 10 cisho. Waanan u ducaynayaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.